Meesha la geeyey oo la yidhi dagaal baa la gelayaa, shabaabaa mataqaana lala saaraya. Waa ogtahay wixii saraakiil meesha lagu laayay, waa ogtahay wixii ciidankii niyow meeshaas foolxumaa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday aada u weyn dadkuna ma gartaan.
Maba ma jiro horta. Waxaan aniga maba aaminsaniba oo laleeyahay argagixisaa lala diriraya, argagixisa la dirir. Anigu umaba aaminsaniba waxaan, sababtoo ah inta ciidankii magacooda lahoos loo dhigay ayaa qabaa'il baabuurtii oo taargada xoogga ama calaamadda xoog ku taalla la fiiliyayo meesha Facebook naloo soo dhigaya, ayadoo laleeyahay qabiil hebel saraakiishooda ciidankooda waa baxeen, qabiil hebel waa baxeen. Ha maalin macawisidii maalin waa bahdil lagu sameynayay ciidanka, qabaa'iladana lagu hubeynayay, sababtoo ah wax kaleba ma aha in la burburiyo oo ummaddan lasii kala erdheeyo oo 91 haddii marba adiga calaamad lagaga soo dhigta 91, rajada aa ka qabta adiga ma aniga ma qofka aqli leh wuu fahmi karaa meesha loo socdo, ma garad?
Waa sax.
Ma garad? Marka berigaasaan sheegayn oo dhehna war waxaan wax socon doona maa, war foolxumaa laga qaaday, war 91 dadka beenta loo sheegay ama aan caqliga lahayn waagagaas ee la yidhi 91-dii maaragtay meelahan xayeysiiya, war waxaan dhibaato weyn oo foolxun badan ay ahayd. Maantay arkayaan marka iyadoo oo run ah in badanaan uga dignay oo aan lahayn ka jooga. Nasiib wanaag Ilaahay horta ninkay Farmaajo ahaa Ilaahay khayr ha siiyo, wuu fahmay, wuu la fahmay ciyaarta si aayaron uga lug baxay. Marka hadda waa tabtii oo kaleeto 91-kii waay hadda annaga waay, marka annaga waay, marka ciyaarta hadda waa annaga, ayadoo marka la ugaarsanayo oo xabad xabad unukoodii waa dhammaanaysaa sheekadaas horta, ma garat? Ma garat?
Ka waran
Jidkii waan marayna, waxaan maraynaa oo 91-dii.
Ka waran Colaadda iyadana ka socota Shabeellada Dhexe ee aada ogsoontaha wixii ka dhacay oo foolxumo ah, guryihii la gubay, kufsigii, macallin dugsi qur-aan joogay iyo carruurtiisii oo iyagana la xasuuqaa la sheegay ka dhacda meeshaas.
Halkaasaan ku laaban.
Waxaasoo colaad qabiila oo haddana kaga sii
Xasan, waa mid kuu sheego walaalow. Waan naqaanaa buun oo qabiil marka hore lagu yeeriyo yaa Hawiye, waan naqaanaa, laakiin mid oo dabka ka dhashay dhibaatada ka dhalanaysa ama waxa ka imaanaya ka ratibmaya lagu damayn lagu damiyo, annaga shaqa kuma lihin, shaqa kuma lihin, ma garad? Ma garad? Ha, shaqa kuma lihin. Marka waa wax loo bareeray waaye in la sameeyo oo ayada lafteedana Sheekh Shariif baa lagu xumaynaya, waa xumayn Sheekh Shariif waaye, ma garad?
Weliba waxaa la yidhi labadaas beelood waa laba beelood oo hal jufo isku ah, Harti Abgaali isku yihiin. Haddii hoos loo sii dhaadhacaana Cabdulla Calool iyo Agoonyaro waa lagu leeyahay. Ka war adiga waxaas.
In badan oo Sheekh Shariif kula laabtay oo uu damcay inuu maaragtay arrintaas uu dhameeyo, waxaa mar kastana laga daba shidaya dabkii, haddana mar kasta ha dabkii laga daba shidaya. Marka waa ku xumayn asaga. Nimankan siyaasad kaleba ma yaqaaniinba, ma ka sugaysid caqli, garasho, siyaasad, dhaqan. Waa 91-dii taagan yihiin, waana iyay sheegeen tabeelay kusoo dhigsadeen, hadda koraan ka sheekeeyey oo geelay kusoo qorteenba 91.
Saasa ku dooran.
Marka ma sugaysid caqli kale ma sugaysid, mana la harsan doono 40 sano, mana la hoyan doono haddii Alla yidhaahdo, haddaan Ilaahay may dhihin.
Waxaa waaye annagoo ogsoona ku doornay, iyagoo dhahaya 91-dii ayaa loo noqonayaa, hadalkooduba ahaa, doorashadoodu ahaa, ayaan sidii ku dooranay, sidiiaan ku dooranay. Marka colaaddii waa u jeedaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Galmudugay caawa joogtaa, caawa Galmudugay joogtaa. Shalay waxay ahayd Puntland iyo Galmudug in laisku soofeeyay eed, ma garatay? Haddeertaana waxay usii tallaabeen maalmaha soo socota Garoowe ayay ka shidantaha maalmaha soo socota.
Xasano, waxaan kuu sheegaa, adigu Garow waad ka hadlaysaa, xitaa qoladan Khaatuma la yidhaahdo oo mishinka loo dhigay dhexdoodaan boloola ka qaba aniga, dhexdooda xataa in laga abaabulo fidmaha oo dhexdooda ay ka samaysaan. Meeshaan la yidhaahdo Puntland ayada waxaa lala sugayaaba in ay maaragtay ay fooda ka dhacdo, sababtoo ah nimankan weli mabdi iyo urur Soomaali weli kama ay sabrina, waa shirqool. Waxaan anigu saan u haysto nimankan Khaatuma la leeyahay, waxaan baraga loo lulay waxba aniga kaas horan uran u diiday. Intay ka dhacayso baa la sugaya. Ciidanka halkaa ka jira nimankan Puntlandna ay Garowga kusoo xaroonayaan oo dagaal halkaas uu ka bilaabmayo. Xaggana waxaa ugu diyaarsan oogna, waxaa ugu diyaarsan qoladii Muuse Bixi. Marka waa nimankan ma laha diin iyo dhaqan iyo siyaasad iyo dal iyo dad ay rajo ka leeyihiin male, sababtoo ah xirfadda ay leeyihiin waxay tahay 91-diiba, ma garad? Ma garad?
Halka xirfad oo lagu soo loobingareeyey oo campaignka muxuu ahaa? 91-daa loo noqonaa, 91-dii loo noqonaa soo maha waxaa noo sheegayseen ha. Soo dowladdii marka 91 maaha, 91 aan soconnaa, Xasan. Marka meel nabad noqonaysa male, ma garat?
Hadda Waa sax. Niyow, ugu dambeyn, ninka odayga miskiinka ah ee Jenaraal Sheegow oo hadda xiran, marka horena gurigiisa lagu weeraray, arrintaas iyada ah ka waran.
Inta aan u gelin, waxaan jeclaan lahaa dadka dhegaysan doona ama dhegaysanaya inay sheergareeyaan codkeena waxaan ku hadlayno.
Waa sax waay.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan uga degaynaa meeshaan Meeshaan dowladi kama jirtee.
Hala fidiyo.
Waa geediga, waa 91-dii waaye. 91-diina halaag buu ahaa, waa halaag weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhabarjabkii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday mid saamaysay cid walba iyo qoys walba iyo qabiil walbay ahayd. Marka waxaan marka aan u sheegaynaa, haddii aqoon-yahan jiro, haddii siyaasi macquula jiro, haddii culuma ay jirto, war waxaan in laga hortago. War waxaan Ilaahay waa noogu caroonaya, Ilaahay wuu noogu caroonayaa. Dhiiggan la daadinayo maalin walba oo sharci darrada loo daadinayo waa nagu fogaatay. 33 sanaan maraynaa maanta, kama bixi karno. Ummad liidataan nahay, adduunyadii way isbedeshay.
Waa sax.
Maanta colaado kalaa jira adduunyadii oo waaweyn. Marka ma joogno xilligeedii. Nimankaana niman anigu garan maayo sida uga macaashayaan waxaan, way ka macaashayaan iyagu, tana macaash ugu jiraa.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed hadday culamo leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, hadday odayaal leeyihiin dhaqan oo dad caqli iyo diin u saaxiiba, war waxaan dhacaya waa laga qaban karaa. Wax marka la buunka la yeerinayaba way sahlan tahay, waa la qaban karaa. Ha loo istaago in dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee maalin walba biduun sharci darrada ama arrimaha siyaasadeed lagu daadinayo maalin walba waa laga hortegi karaa. Ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago, odayaal dhaqan, siyaasi caqli leh, qof ka naxaya ummadda, dalka iyo dadkaba hadduu jiro, waa in loo istaago waayo in laga hortago nimankan waxa ay falkinayaan maalin walba oo meesha yaalla.
Waa sax. Waa sax.
Intaas horta waxaan kula dardaarmaya dadka Soomaaliyeed. Su-aasha kale ay weydiisay maxay ahayd, Xasanow?
Waxaan ku weydiiyey arrinta oo Jenaraal Sheegow.
Waayahay, Sheegow arrintiisa haddii aan guud ahaan aan u dhahno, beesha Jareer Weyne waa dad Soomaaliyeed waay, waa dad kamida ummadda Soomaaliyeed waay. Markii uu dhacay burburkii 91-dii, dadkii uu sida aadka u saameeyey ka mid ahaayeen oo kufsiga dhaca, haddii Alla kuu roon yahay, xataa beerahoodii oo la qaatay.
Boobka.
Waxaa kaloo jira in waxaan arkay oo Ilaahay baa ugu og, 80 jir aan ugu tegay meel la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Xawaadley, waa meesha ay degaan Jareerta oo cidan Jareer oo Shiidlaha la yidhaahdo. Nin odaya oo beer yar meesha ku haystay oo habeen aan la sheekaystay oo 80 jir aan ku qiyaasay, wuxuu yidhi, ugu dhaartay, waxaa joogu yidhi ilma noloo kaga dhalin naagaha dhaa sida nolo kursanayo naagaheenu dhahay. Ma garat? Ma garat?
Ya.
Ilma noloo kaga dhalay haweenkeena jooguu yidhi oo sida loo kursanayo naagaheena, ma garat?
Haye. Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuul.
Ha, macni dhibaatada ugu badan oo dadka ay soo qabatay ama ay soo martay waxaan ogahay aniga oo soo dhacday 91-dii meelahaas ay ahayd aan filaya in nin gabar uu shukaansanayo oo ay tidhaaho, "Eebo, aniga weligay ma arkin qof dhimaaya." Ma arkin miya? Maya. Hadda anaa kutusaa nin jareera gaargacan la ordaya meesha soo maray, 30 xabo ku dhuftay. Ay hadda wala arki maysa, fiirinaya waa kan hadda arkaya, he hadda arko haya. Waxa noocaasa dadka lagu sameynaya ha.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Waxaa kaloo jira waxaa kaloo jira aniga intaan aniga goobjoog ahaa baaba cajiiba.
Ya.
97-dii African Village aan deganaa, habeen oo roob aad u da'ay oo tarabuunka derbi uu kusoo dumi jiray dadka qaxootiga, ma xasuustaa, Hasanow?
Waa sax. Ha ha ha.
Habeenkaas roobka uu da'ayay, roobkii dhexdiisii malaha adigu saq dhexe ayay nin jareer ah intay dabaqa kor saareen oo African Village gacmaha gadaal looga xiray ayaa laga soo tuuray. Waaga hadduu baryo waxaan soo toosnay Ninkii oo sida safiitadii camal u ballaartay, ma garat?
Laa ilaaha ila Allah.
Marka haddaan weydiino oo aan nidhi, war waa maxay waxa sidaan, maxay tahay 400,000 oo kun oo shilin Soomaaliya oo deen loogu lahaa ninkaas saas loo yeelay, ma garat?
400,000 oo shilin Soomaaliya.
Soomaaliya, haa. War maad nagu sintaan waagi intuu markuu baryo, annagaa islaamnimo uga bixin lahayn 5 daqiiqa, dhowr qofoodaa bixin lahayd. Leesh Macni waxyaalaha soo dhacay wax maaragtay laga sheekayn karo.
Laa ilaaha illa Allah. Maxamed
Waxay gaareen marka inay ay dhahaan Ilaaha joogaa, fiiri, Ilaaha joogaa iyo looma ooyaan looma aaraan, ma garat? Ma garat? Macni tacadiga iyo joorfalka ku dhacay, mani wax maaragtay laga sheekayn kara maaha. Shabeellaha Hoosey ka dhacday in geed inta lagu xeeray maalin cad oo busta lagu duubay, basiin lagu shubay, la daaray, la daaray, la shiday, ma garat?